Hambalyaynaynaa Khaatumo State of Soomaaliya. Warsangeli iyo Dhulbahante waxa ay ka badiyeen nimankii Hawiye ee saddexda maamul samaystay. Nimankaasay la challenge garaynayeen. Iidoorow, meeshaad u go'deen Isaaqlaan inaad bar hore ku qorataan bay ahayd. 1000 jeer baan anigu idiin sheegay niyow, noo dagaal Habar Jeclo. Qofka Habar Jeclo, anigu suldaankii baan ahay, nin reer Yoonisa baan ahay, Cismaan Yoonis, Maxamed Cismaan oo Cabdi Cali oo Cali Maxameda. Awowgay baa shalay wuxuu lahaa: Muusaha carrada buuxiyey culus ku daaqdaaye, Cali Maxamed waa lagu yaqaan col iyo laayaan, codka dalabka waa niman yaqaan caynka Farasiise, casho quriya weli geel iyaga lama ceshiimayne, ninka sumadda caanka arkaa waa ka cararaaye, cidla kii qabta baan maalkayaga cunin waraabuye, Daaroodku waa noo ceshaa caymadka u gala. Iminka Daaroodka halkan ka faanay gede ka yimid ayaanu tumbaraacaya. Daaroodku waa noo ceshaa caymadka u galaya, sidii culimmadii reer makaana la ceseeya. Afar kurtin baad noo soo qoraysaa. Afartii kurtin dagaalkii way ka baxeen. Afarta kurtin waxay soo dhoweynayaan nabadgelyo, sababta anagu waanu dagaalanay. Dee afarta kurtin way dadaaleen walaal, way dadaaleen, waanu dadaalay. Ilaahay meedaan ka yaabay. Idooro wadna xijiseene, waanu dadaalay, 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 waxna qaran waa noqon waayey niyow. Buurtaad kortay waanu kaa soo rogayn, adigaa shalay basaas ahaa. Kii ka soo cararay baa annaga qol noo soo furaya. Adna waad ka soo carartay, adna buur baad saarnay. Maxaad annaga nagu haysataa marka? Anna waan dagaalamayey. Haye, raggaad masbuux maxbuus harti u soo qorto maanta siday Somaliland u difaaci karaan? Habar Jeclo, itaa fahma. Annagu waanu soo dhowaynaynaa Khaatumo State of Soomaaliya. Daaroodna waxaan leenahay, waar isku deegaan baynu nahaye. Waxa weeyaan dee kolley Isaaq annagun baa dagaalami jirnay, annagun baanu wax iska celin jirnay. Nimanka maanta dee meelay ka baxday. Cabdiraxmaan Ciro goormuu soo kacay? Midda kale, ninku miyuu waalanayay? Xilli muu soo kacay? Wixii markii la kala tuuray, xataa calankii inta calanka la bedelay, xaguu ku maqnaa? Macnaha annaga reeryooniskaygaa u tagay, xataa xidig baa dhimic baana lagu daray. Annaga war ma haysaane, meesha xataa waanu ku jirnaa. Waddanka waa la kala gatay, ayagana maamul goboleed ka dhigay. Inaadara waxaan ku soo koobaya, anigu hadalka ma badiye, waxaan idin leeyahay waa nimankan iyo shacabkan iyo ummaddani wada jir bay dee wax ku qabsanayeen. Waa sidii aynu inagu berigii hore isugu gacmaha isu qabsan jirnay, laakiin maanta waynu kala furfurannee. War hadda dee hala kala qoomama la'aado. Habar Jeclo wallaahi baanay dagaalamayn, oo wallaahi baanaan dagaalamayn, oo wallaahi baanaan buus iyo khara ku odhanayn. Nimanka bartaa taagan ee waxooda wata ayaguna kuma dhacan, anagana soo aadaan oo keligay baa iskaga filan. Anigu without Isaaq I am strong baan ahay niyo, uma baahni Isaaq kale. Shalay baan ogaadaybe Faysal Cabdi Bootaan miyaanu maanta xidhnaynoo iyo garhka yogorka. Hadduu Isaaq jiro, muxuu Cirri intuu hurdo waaba hurdaaye. Ma ninkaasaad naleeda qarankii Soomaal? War Subeera walow, idinkuna niyow beerihiinni iska qota. Garxajisow, idinkuna dee marka horeba yusraha aftada halku Daarood ka xaraa gasheene, dee Daaroodka jeegaan baad la ahaydeen. Aniga hanoo bacda hanoo cuni. Inaad jeegaan la ahayd nagu soo ciyaarsiisay baad rabtaa maanta inaad tahay iga difaac. War Habar Jeclay, aynu waxfaano, inaguma bacda lainoo cunayay. Waana idiin soo dhigay hadalka, waana ka baxay. Daaroodna waxaa leeyahay dee hambalyo.
Way intaa yar, maadaama de qolku qol siyaasadeed yahay, intaa suldaanku yar xanaaqsan yahay, markaa haddii laba intaana xaal ka bixinaya futa Daarood baa gasheen. Sheekh Subeer waa kuu dhibi doonaa, iyo yarakaadi waxaan u dhiibaya haddii laydmo inta may anaa may abtiga intaana anuu igu qaadanay intaana xaal ka bixiyey.
Miyaan wax badan baan ogahay, askari ciidanka qaranaan ahaa, ma garat?
Ha, waa kuu dhibaya inaad
Waxay dadka kala siiyo codadka oo dadka
Siciid ban may ii kaadi, sheekhow, ii kaadi, sheekhow, ii yarakaadi horta.
Anuu askari
Inaad arxaal iga bixinin.
Ukaadi dambe inaad reer baad ku tiri futaad gashay, ukaadi.
Haye, Subeer wal baa tahay, waa Garxajisana way simana iga dhacdee.
Waay, ukaadi, waay muri yar galnaa. Waay, Siciido, may maqasha?
Haa walaal.
Waay, adna deegaankeed ka soo jeeda?
Anu waxaan ina Hawara walaal sacamusanahay oo reer Sabataraanahay.
Waay, seed u aragtaa hadalkii wasiirka arrimaha gudaha? Berri maxaa laga filan karaa shirka uu ku baaqay madaxweynuhu? Fadlan qolooyinkiinana shaashada garaaca fadlan.
Horta
Qolku waa culus yahay, halkan baan ka arkay yara sug Siciid, aan kuu sifeeye. Fadlan wax weeye shaashada inoo garaaca oo bal goolkan ka adkaada wareerkiina hoosta fadhiyo. Sii daa Siciido, waxaad soo dhigtaa haddii aan laydmo sii 3 6 sii soo dhig, ku soco.
Okay, muxuu ahaaye dadka, muxuu ahaaye reer Somaliland marka ugu horeysa maanta maxaa waxaan inaga saxaagnay mogta oo xaagtidan igu timid baa ayaa maanta keentay maanta in maanta xeerkan taaganahay. Niyow, hadday dadku kala roolaan waayaana weligaa loo wasa haysanaya mogta. Hadday dadka reer beshan muxuu ahaayey danteeda iyo goolka doonaysa gaadhona, waxay noqotaa horta united. Laba degmo oo maxaa Laascaanood maanta laga dhawaaqay, maxaa gobol baa la leeyahayna horta ma maxaa wax weyn ma aha. Waayadeed mar wax kaga adagtahay oo korin baa kaga adagtahay oo dhaqaale baa kaga adagtahay, oo maanta maxay caagadda maxay ilaa xoolo wixii kala saa degayaan ba ilaa Berberi kala saa degayaan. Waayo Boosaaso way ka fog tahay inta kilomitir tahay iyo inta Berber tahay ayaa isku mid bay bahayaanba.
Marka maanta caagada biyaha xagga ka tahay maanta 5 kilo shilin ka tahay Hargeysa, ayada waxay ka tahay maxay $2 bay ka tahay. Marka sixir barar culus baa ay haya imika ayaga laftooda haya. Marka waxaan leeyahay